Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgallada la dagaalanka khawaarijta caalamiga ee ciidamada Puntland ay ka wadaan buuraleyda gobolka Bari iyo xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay. Laamaha amniga ee magaalada Boosaaso ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen sideed xubnood oo lix ka mid a ajaanib yihiin, kuwaas oo la shaqaynahayay ninkii habeen hore la toogtay ajanabiga ahaa ee bartamaha magaalada Boosaaso lagu toogtay isagoo miino ku aasaya waddada weyn ee halbowlaha u ah magaalada Boosaaso. Laamaha amnigu waxay sheegeen sideed xubnood inay gacanta ku hayaan, lix ka mid a ajaanib yihiin, labana ay Soomaali yihiin, ninkaana ay la shaqaynayeen. Sideedaasi xubnood waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, laamaha amniga ee gobolka Bari waxa ay sheegeen in 100 qof oo laga shakisan yahay iyagana ay howlgalkaasi kusoo qaqabteen, 100kaana baadhitaan uu ku socdo. Lama kala cadaynin 100kaa qof inay kooxda si toosa ula shaqaynayeen iyo inayn la shaqaynaynin, baadhitaanaa ku socda. Howlgalkan marka buuraleyda ka socda magaalooyinka gobolka Barina waa ka socda, oo laamaha amniga, gaar ahaan weliba ciidanka boolisku iyo CID da oo iskaashanaya, waxa ay soo qaqabanayaan dhinac walba ama qof walba oo looga shakiyo inay la shaqayn lahaayeen kooxaha, sababtoo kooxahan buuraha ka dagaalamaya magaaladana dad baa u joogay, qaar lacaga u ururiyo, qaar siraha usoo sheego, qaar xogaha usoo sheego, qaar dadka usoo handado, qaar xogta dowladda bixiya. Marka baashu way isdhex fadhiday, gobolka Bari oo dhan bay isdhex fadhiday. Howlgallaha halkaasi ka socda waan dul istaagi doonaa, howlgalladan iyo sida ay u socdaan iyo guulaha ciidamadu ay gaadheen waan si fiican baan ugu faahfaahinaynaa muuqaalka qaybtiisa hore. Dhinaca kale, dowladda federaalka weli toosh baa ku shidan, in la soo celceliyana way mudan tahay. Dowladda federaalka iyo weliba howlgalka Midowda Africa ee la dagaalanka khawaarijta Soomaaliya malaayiinta dollar ku qaata, oo ilaa iyo hadda wax doora iyo wax hadala iyo wax wara iyo wax muuqdatoona aan ka qaadanin howlgalka Puntland ay kula jirto argagixisadan caalamiga. Dowladdii federaalkeedi waa u aamustay oo Puntland way u aamustay, howlgalka Puntland bay ku keli tahay tiri. Haddii dowladdii federaalka ay aamustay, howlgalkii ATMIS ama UNISOM ee argagixisaan la dagaalamaynaa Soomaaliya u joogay, maxay tahay sababtay uga aamusan yihiin? Maxay tahay sababtay uga hadli laayihiin? Maxay tahay sababtay door uga qaadan laayihiin? Maxay tahay sababtay diyaaradahooda uga qayb qaadan laayihiin? Arrin la yaab laa meesha ka taagan oo Soomaali inay ku kala tagto sababi karta, oo Puntland iyadana ay gooni, Somaliland baa markii hore lala'aaye, ay tidhaahdo gooni istaag, annagana dowlad madax bannaan baa tahay, ayaa halkaa ka soo socota. Waan iftiiminaynaa iyadana. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, fogeeya, meel dheer ka tuura. Aynu ku bilownay, laamaha amniga ee magaalada Boosaaso ayaa shaaciyey inay gacanta ku soo dhigeen sideed xubnood oo lix ka mid a ajaanib yihiin, kuwaas oo la shaqaynayay nin habeen hore ay laamaha amniga ee magaalada Boosaaso ay ku dhex togteen gudaha magaalada, xilli uu miino iyo qaraxyo ku xabaalahayay aagga Hotel Nakhiil, oo ah aag saxmad badan, bulsho badan oo reer Puntland ay ku ganacsadaan, ku nool yihiin, aag hoteelo dabaqyo ah iyo sidoo kaleeto dukaamo waaweyn ay ku yaalaan iyo weliba maqaaxyo ay ku yaalaan. Ninkaas shacabkaa soo sheegay. Muuqaalkii hore hadduu ku dhaafay xogtiisa in yar baa inaga dabageynayaaye, shacabkaa usoo sheegay laamaha amniga. Kadib markay soo wargeliyeenna, laamihii amniga way dhaqsaba way ku imaadeen. Markay ninkii kusoo dhow arkay inay ciidamadii ay kusoo dhow yihiin, inuu baxsaduu isku dayay, kadibna ciidanku waa toogteen. Qaraxyadii iyo balaadii uu watayna sidii baa lagu fashiliyey. Ninkii markiiba la toogtay, laamaha amnigu waxay ku baxeen halkuu magaalada ka deganaa. Waxaa la soo qabtay nin la deganaa oo la soconayey, oo ninkan weliba nin magaalada laga yaqaanu ahayo, tusbaxyo iyo cadaro ayuu wareejin jiray oo gaari gacan ku wareejin jiray magaalada dhexdeeda. Marka nin la soconayey ayaa gacanta lagu soo dhigay. Gurigii ay deganaayeenna qaraxyo iyo bambaanooyin, miinooyin, hub sida bistoolado, adduun baa laga soo qabtay meesha ay rabeen inay shacabka ku dhibaateeyaan. Howlgalkii marka waa sii socday. Sideed xubnood oo ninkaa la soo qabtay uu ka mid yahay ayay laamaha amnigu shaaciyeen inay gacanta ku hayaan. Sideedda xubnood lix ka mida waa ajaanib, hal laba nin baa Soomaali ah. Lix ka mida sideedda hadda noole gacanta lagu hayo, lix ka mida ajaanib weeye.
Waxay la shaqaynayeen kolley ninkii la qabtay baa sheegay oo xogta bixiyey. Sideediiba gacantaa lagu soo dhigay. Labadii Soomaalida ahayd ee lagu qaraabanayey ee nimankan xogta iyo wax walba u fudaydinayeyna iyagana gacantaa lagu hayaa. Dhinaca kaleeto, laamaha amniga gobolka Bari waxay shaaciyeen inay 100 xubnood ay gacanta ku hayaan, oo howlgalkan intuu bilowday 100 xubnood ay qabteen. 100-kaasi xubnood baadhitaanaa ku socda, weli ma aysan kala cadaanin sida ay kooxaha ula shaqeeyaan, inta la shaqaysa iyo inta aan la shaqaynin. Baadhitaana iyadana ku socda. Howlgalkan marka buuraha ka socda, magaalooyinkana waa ka socdaa, oo laamaha u xil saaran ilaalinta gudaha magaalada waxay wadaan baadhitaano iyo suuqa qabasho. Ninka buurta jooga ninbaa raashinka u diri, oo kaarka u diri, oo cuntada u diri, oo biyaha u diri, oo wuxuu rabaa u diri, oo daawada u diri, oo xogta dowladda bixini, oo xogta shacabka bixini, oo dhaqaalaha oga soo qaadaya gudaha. Ilaan dadka magaalada jooga xataa dhaqaalaha laga qaadayo, xoog looga qaadaa, haddii kale gurigaada waa la qarxin baa la dhihi. Ninkii diida wuxuu ka cabsan in dukaankiisa la qarxiyo. Marka cabsi bay inta badan yay dadku wax ku bixiyaan. Marka nin baa magaalada u joogay, kii magaalada u joogay ayay laamaha amnigu marka iyagana ciribtirkeeday ka mid tahay, oo sooqa qabashadooda iyo howlgallo laga wadaayo ay ku jiraan. Howlgalladan marka si habsami leh ayay u socdaan. Dhinaca kaleeto, waxay maanta howlgallo xoogan ay ka socdaan duleedka degmada Qandala, oo kooxdan waayihii dambaba hoy iyo gabaad lagaga soo duulo shacabka reer Puntland ay ka dhigteen. Qandala waxay ku taallaa dhul buuraley ah, togag ah. Kooxdanna dhulka ay degtay waa dhulka Qandala hoos yimaada weeye degmooyinka, waana degmadii ugu horreysay oo kooxdu 2016-kii ay qabsadeen oo ay la wareegeen. Marka howlgallo xoogan baa ka socda. Guddoomiyaha degmada Qandala iyo kolonyo ciidan ah ama dhana guutooyin ciidamada Puntland oo uu hogaaminayo ayaa maanta howlgallo xoogan ka sameeyey toga Bayxaani, oo run ahaantii tog aad iyo aad dee dhul jiqahoo waxa weye kooxdana ay saldhigyo ka dhigteen. Marka dagaaladu marka dhinacyo badan bay ka socdaan, buurahan Calmiskaad ilaa togogii degmada Qandala ilaa Balidhidin, deegaanadii hoos imaanayay, walow laga soo shamiyey oo dee dhulkaa laga soo qabtay. Ciidamadu howlgal ballaadhan oo saf ballaadhana oo dhinacyo kala duwana ayaa kooxda lagaga wadaa. Marka si habsamilay u socotaa, guulo waaweyn bay ciidamadu gaadheen. Hambalyo ayaa leenahay, waan hambalyaynaynaa. Maalinba maalinta ka dambaysa ciidamadu tallaabo durugsan ayay qaadayaan oo laga sifaynaya dhul weliba aada u weyn baa laga sifaynaya kooxda. Hal maalin lama nasanayo, oo ciidamadu waxaad moodaa biyo socdaba, meel walba oo loogu sheego weerar baa lagu sii qaadaya. Looma nasanayo, wakti lama siinayo, jaanis kooxda lama siinayo, sababtoo jaanis ay isku soo urursadaanba lama siinayo. Dagaalkuna dee waa saf ballaadhan oo hal meel ma aha. Hadday iskugu keensan lahayn awoodooda hal meel ma aha, dhinacyo kala duwan buu dagaalku ka socdaa. Marka guulo waaweyn bay ciidamadu gaadheen, hambalyaan leenahay, waan bogaadinaynaa, guulaystaan leenahay ciidamada geesiyaasha ee Puntland. Taasi waa mid ah. Qodobka ugu dambeeye muhiimka ee aan filaya inaad sugayso, dowladdii federaalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii nabad ilaalinta Soomaaliya u joogee la dagaalanka khawaarijta malaayiinta dollar ku qaadanayay ee magacooda loo yaqaanay ATMIS, haddana la bedelay, layidhi UNISOM loo bedelay, ilaa iyo hadda taageero iyo garab istaag iyo bogaadin midna lagama hayo howlgalka Puntland ay guulaha ka gaadhay. Waxaa yaaba dowladdii federaalka ahayd haddiiba ayba ka aamustay howlgalka Midowda Africa, iyagu ma Xasan bay ka amar qaataan? Sidee lagu aaminayaa howlgalkooda hadday Xasan ka amar qaataan oo Xasan ay amar ka sugayaan? Sidee lagu aaminayaa? Sidee deegaan Puntland ay ku imaan doonaan? Sidee deegaan Jubbaland ay ku tegi doonaan? Sidee bulshada howlgalkaa taageersan, howlgalka Puntland ay waddo taageersan, ay hadhow ku aamini doonaan? Lama aamini doono. Ciidan Xasan u wata weeye. Ciidan Xasan u watana ma noqonayaan ciidan dhadhexaada oo hadhowto kama dhaadhicin doonaan argagixisan Soomaaliya inaga xoreynayna. Waa ayaan daro inteeda leg madaxdii dowladda ee saddexdii sanee lasoo dhaafay maalin walba geed walba la taagnaa argagixisaan la dagaalamaynaa, dhulkaan xoreynaynaa, waa iska kicinaynaa, Soomaaliya oo amniga, Soomaaliya oo kana, Soomaaliya oo keera lahayd, ee wasiire lahayd, ee madaxweyne lahayd, ee waxa weeye taliyaal lahayd, howlgalka Puntland ay wado door kuma laha, kama hadlaan. Waxa weye waa loo aamusay dhammaantood, iyagoo Xasan tixgelinaya ayay macal wasiiradii howlgalkaa ka hadli laayihiin. War soo ayaan daro inteeda la eg maa?
War soo ceeb inteeda leeg soo maaha? War soo qarankeenii sabab u noqon mayso dowlad federaale la wada lahaa in lagu kala tago? Maanta taasay taagan tahay. Nimankii la dhahayay Somaliland ayaa la raadinayay oo maqnaa. Haddii Puntland intay howlgalkeedaa soo dhammaystirato ay isku soo noqoto oo argagixisada ajaanibta iska dulqaado oo la isku soo laabto, waxaa khatara inay dhahaan reer Puntland, "Annagu goonigoosa, dowlad madax bannaan baa nahay." Hadhow ma lala yaabaya? Hadhow ma lala yaabaya haddii dowladdii federaalka ay sidan noqotay oo ay noqotay mid un qabiil u adeegaysa, qoys u adeegaysa, Galmudug iyo Shabeellada Dhexe bese u adeegaysa, labadaa bese taageersan dagaalka ay kula jiraan? Sidee wax lagu wada lahaanaya? Suurtagal noqon mayso. Hadday dhowdahay, odayaasha dhaqanka ee Hawiye fariintaa ha laga gaadhsiiyo. Odayaasha dhaqanka ee Hawiye, culimowdiinka Hawiye, ganacsatada Hawiye, arrintaa ha layga gaadhsiiyo. Meesha ay wax ka dhaqaaqi lahdahay waa Xasan. AMISOM amar haddii la siin lahaa oo Xasan bay tixgelinayaane amar la siin lahaa, way hadli lahaayeen oo diyaaradahooday kicin lahaayeen oo daawadan xerada Xalane dhex fadhidiyo xeryahooda dhex buuxday qaadi lahaayeen oo hubkan tirada badan ee iska yaallay qaadi lahaayeen oo Puntland bay garab siin lahaayeen. Xasan bay tixgelin lahaayeen, tixgelinayaane. Arrintaa iga gaadhsiiya isimada dhaqankii Hawiye, ganacsatada Hawiye, waxgaradka Hawiye, culimowdiinka Hawiye, arrintaa iga gaadhsiiya. Howlgalka Puntland hadday dhowdahaye ha la taageero. Xasan ha lagu khasbo inuu taageero. Xasan ha caddeeyo sababta uu u taageeri layahay howlgalka la dagaalanka argagixisada caalamiga, sababta uu u hagardaamaynayo ee xataa AMISOMtii uu amar usiiye u yidhi kama hadli kartaan, ma bogaadin kartaan, gacan kama siin kartaan Puntland uu u yidhi, ha caddeeyo haddii wax la wada leeyahay weeye. Haddaan wax la wada lahayn oo maanta ay sidaa ay hawshu tahayna, dee Puntland berita goonigoosad bay ku dhawaaqi, annaguna waan taageeraynaa, wayna isku filaanaysaa, irintaasayna ka bixi oo dowlad madax bannaan bay noqoni. Ninkii markaa hadhowto ka faa'iidayaa la arki doonaa oo faa'iide ku qabay federal, ninkii faa'iide ku qabay ayaa la arki doonaa hadday sidaa noqotay weeye. Hadday dhowdahay ha la qabto. Ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan uu soo gaadhow, aad iyo aad wax looga xumaado weeye arrintaa. Ha la cambaareeyo oo madaxweynuhu ha ka hadlo arrintaas oo waxa weeye ha taageero hubkan tirada badan ee la bixiyey, ha dhiibo iyo ha kala. Waxa weye maxaa isku xidhay Saciid Deni iyo la dagaalan khawaarij? Maxaa isku xidhay? Maxaa isku xidhay khilaafka isaga iyo Deni udhexeeya iyo la dagaalanka khawaarijta? Maxaa isku xidhay? Khawaarijtu soo ma aha dagaal caalamiya maaha? Soo dagaalkii Xasan shalay lahaa ummadda Soomaaliyeed oo kaca, cid walba oo ka aragtido ee Farmaajo xataa uu hambalyeynay ee u lahaa guulaha ciidamadu ay gaadheen waan hambalyeynaynaa. Maxaa isku xidhay siyaasad qofaad isku haysaan iyo la dagaalan khawaarij? Maxaa isku xidhay? Ayaan daro inteeda leeg weye. Dagaalkaa waa la siyaasadeeyey, Xasanna waa siyaasadeeyey. Haddii uu dagaalkaa siyaasadeeyeyna, dagaalo badanna waa la siyaasadayn doonaa, Puntlandna waa isku tashan doonaa, federaalkana cidda wax ku qabta, waxa weeye wax ku qabta ayadaa hadhowta ka maali doonto, waa lagu kala tegi. Haddaad isleedihiin Muqdisha anaguna anfacayso, Muqdisho besa na anfacaysa, hadhowta ay tahay, dekadana waa la leeyahay, dhul inaga weyn oo amnigana waa la haystaa, dhibaatana ma keenayso, wax dhibana kuma qabno in Xasan sidaa uu asagu u siyaasadeeyey annaguna beritaan u siyaasadayno oo aan deegaanadanada ee Puntland ay isku tashato oo ayadu ay dhinac marto oo dowlad madax bannaan noqoto. Wayna ku socotaayo. Xasan baa halkaa dhigay in la kala tago oo maanta maamul goboleedyadii ay kala tagaan oo nin walba dowlad madax bannaan uu sheegto. Xasan baa sameeyey. Hadday laakiin dhowday, qabashay leedahay, qabashay leedahay, ha la qabto.